Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa ka hortimi dadaalada lagu doonayay in lagu shaaciyo qoraal ay u direen maxkamadda sare ee dalkaas oo markhaati fir u ahaa sababaha ay ku doonayeen in maxkamaddu ay u oggolaato in la baadho guriga madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ee ku yaalla gobolka Florida. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in warqadda markhaatiga, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo affidavit letter, ee la xidhiidha baadhista ay sameeyeen ee loo diray maxkamadda inay ku xusan yihiin arrimo badan oo xasaasi ah iyo weliba magacyada markhaatiyo aanay ahayn in xogtooda la shaaciyo. Tallaabada ay qaaday waaxda cadaaladdu ayaa timi kadib markii dhowr hay-adood oo warbaahineed oo ay ku jirto wakaaladda wararka Maraykanka ee AP ay xereeyeen codsiyo ku aadan in la faafiyo warqaddii markhaati furka ahayd ee waaxda cadaaladdu ay u gudbisay maxkamadda. Juan Antonio Gonzalez oo ah xeer ilaaliyaha dowladda Maraykanka ee gobolka Miami iyo Jay Bratt oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda ayaa ku dooday in haddii la shaaciyo waraaqda ay ku lifaaqeen codsigooda ay maxkamadda u direen inay dhibaato weyn u geysanayso kiiska baadhista ah ee socda. Xogta ay waaxda cadaaladdu la wadaagtay maxkamadda ayay ku xusan yihiin xogo xasaasiya oo ay ku jiraan markhaatiyadii ay dowladdu waraysatay iyo weliba macluumaad kale oo sir ah oo ku saabsan xeer beegtida Maraykanka. Waaxda cadaaladda iyo garyaqaanada madaxweynihii hore Trump ayaa hore u oggolaaday in la baahiyo qaybo ka mid ah qoraalada loo gudbiyey maxkamadda ee la xidhiidhay baaritaan lagu sameeyo guriga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo hadda ay dacwado badani dul hoganayaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.